Hooyan hay cadday adiga tagay gabadhaas. Anaa qani wicishan.
Wax kasta saaraan.
Dhuuxisha xunta kibir badnaa horta.
90-ka wax kari laa laygu qeelna, ani waa xanuunsanaa, waa ogtaa Liibaan, ani maxaa saan laygu cadaabaa?
Saaxib, hortay dhegeyso, waxaan dumar waa dulqaad oo baahan yihiin. Adaa wax jeclaa, dulqaadaan lagaaga baahan yahay. Qoftaana marka ugu horreysa aa wacdo waa marka saaxib u dulqaado. Marka inaad dib isku fahantiinaa laga yaabaa ee iska dulqaado saaxiib, iska sabar.
Walaahi saaxib, qofta saas waaye.
Haye, saasa isku ognahay saaxib.
Wax aan sameeyo ma aqaano. Haddaa Liibaan waa kala tegaynaa dhaana, reerkaygaa iga dumaayo. Gabadha maamada iyo gabadheedana dulmiya igu wadaan, laakiin dhib malaha, wax walba ay ahaato waa iska samraa.
Kini. Kini. Maxaa ku dhaca la fikiraysaa? Ya. Maxaa ku dhaca sheeg?
Maxaa la fikiraysaa? Maxaa la dhahaa? Ani waa ogtahay.
Maxaa haddan inantan ka maxaa oyintaana? Maxaa isdejin, maxaa jira sheeg?
Aan daraadna waa kula hadlay. Hooyo gabadhaan dulmiya igu wadaan Liibaan, oo ani hooyana ay guursaa rabaa.
Inay guursataa?
Haa.
Maxaa jira sheeg bar?
Ani haddaa hadlana waxaa la yidhahaa saana qof dhahay waa caayis, inta ka baxa qof wax ku dhufo. Daraad anoo ceejina waa ceejisa la yidhaha. Haddana maanta anoo qolka ku jiraan biyo wajiga liiga shubaa la iskugu keetay waxaas.
Yaa saasa sameeyey?
Yaa kugu dhufta? Maxaa la dhahaa Liibaan?
Hee.
Saara intay qolkii igu soo gashay, anoo madaxa ay xanuuna, aniga inaa xanuunsanaa ogtahay, ee qolkii igu soo gashay ee waxay rabtay dhahda ee igu qaylisay, barkin igu dhufatay, iga tagtay. Hooyo haddana ii imaatay, galaas biyo igu jiga iga shubtay. Liibaan, saas mii qabataa aniga?
Zaarma waxaas ka dambeysay? Zaarma saas samaynaysa?
Wax kasta saaraan.
Dhuuxisha xunta kibir badnaa horta.
90-ka wax kari laa laygu qeelna, ani waa xanuunsanaa, waa ogtaa Liibaan, ani maxaa saan laygu cadaabaa?
Xabi cid ku cadaabi karta malahan gowdhe, idhegeyso, meel aa u guuraysidna ma lahan. Dhuuxishaan xunta Zaara laha hadday ka shalaan weyso ey dhalaahay. Bilis ii dulqaado. Ayada Soomaali intay ku imaaday barkin ku dhifto, hooyo soo waday, labada ku isku gateen. Hooyana qof weyn waay badulmiya 90 ay wad, maxaa waay ayada?
Liibaano, ani hooyo iska dhaafo, hooyo qaladkeedana waa qalad, saxdeedana waa sax, laakiin gabadhaa saare iga cilaanay.
Saarmo?
Haa.
Had ma joogtaa?
Ani guriga hooyada maxaa usoo tagay Liibaan? Ani maxaa la iigu qeylinaa? Gabar ani ficil ama iga yar ama isku facnaas ee igu qeylinaa.
Hadday ka shalaan weyso ey dhalaahay. Hadda qolka soo kuma jirto, ii dulqaado.
Maalin kasta saas lee dhahdaa Liibaan.
Maya, adi firi, adi bas, adi abus ii dulqaado. Hooyan hay cadday adiga tagay gabadhaas. Anaa qani wicishan.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idiin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 15-ka Janwari ilaa 31-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha, waxaana qiimo dhimis ballaaran lagaaga sameeyey ilko gelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 saac maalin walba isbuucii. Haddaba hore u gaar Astaan Hosbitaal, wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahinaa kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.